Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga.
Mubaaraga ku koyni, alxamdulilah. Alaab dhong maha qaadana, deringa anka yar hataa usu wayni, roor hekaara haka bani. Hadda muslunga kor fuulna, wal una haysan male. Muslunki hadda oo walaan hana sii, haddana way fadaana intii haddana ziyaado kale ninsheena, haddii Ilaahay isuna yadis wal hagili. Haa, dhar iid male, owlaadi halaho ilmi wadana muslun lay kor saarangna, wal una haysana male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtiin, waxaan leenahay Ramadaan kariim. Maanta waxaan joognaa kaam ku yaalo deegaanka Ceelasha Biyaha banaankeed, gaar ahaan calamada agteeda ee Saddex Buurood. Waxaa waaye walaalo muxsiniin ah ayaa maanta waxay soo baxsadeen sadaqo yar oo aad iyo aad u yar, laakiin oo dad walaalo oo masaakiin ah oo barakacyaal ah rabna inaan siino. Waxaan kalaan rajeyneynaa in aad ka qayb qaadatiin dadkan. Dad walaalo oo danyare waaye, dhibaatooyin badanaa iska jiro, howlo badanaa jiro. Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan inaad ka qayb qaadatiin. Waxaa ila jooga Injineer Anwar iyo saaxiibkeyga Xuseen. Marka maadaama ay tahay 10kii dambe, dad walaalaha hadda waxay la soo baxeen wax yar. Waxa waaye dadkiina waxay u baahan yihiin in ay dad badan wax la baxaan, waana 10kii dambe oo aad iyo aad loogu dadaalayay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah, sida hadda ku aragtiin, waxaan soo gadnay raashin aad iyo aad u yar, laakiin maahan raashin baayadooda kaafi karto. Laakiin waxaan rajeyneynaa in aad idinkan aad ka faa'iidaysatiin oo intaan in ka badan aad kasoo qayb qaadatiin. Marka waxaan rajeynayaa in aad waxyaalo badan aad garab nagu siisay. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan mar walba hore u socono, sababtoo ah dadka waxa waaye waa laisku dhex nool yahay. Annaga muuqaal baahiye leenahay, dadka wax la baxayna waa dad walaalo muxsiniin ah. Kuley waxaan rajeynaa injineerkan soo dhaweynaa insha Allah. Waxaan gudagaladeynaa in aan bixino raashinkii yaraa noola soo dhiibay. Waxaan rajeyn doonaa in aad idinkan sii sheergaraysiin, asxaabta kale aad gaarsiisiin. Injineer, soo dhawow.
Waa dhawahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaah ku mahadsan caafimaadkana siiyey oo meeshaan noogu kulmiyey. Asxaabta mar kale waa salaama. Maanta waxaan joognaa Saddex Buurood oo kaam ku yaalo oo dad barakac ah oo dagaaladii dhow oo hadda dhow isbuucdan gudihiis ka dhacayay Mubaarak ayaa joogaan. Marka dadkaasaan rabnaa dad kamid ah, weli qayb kamid ah, maadaama baahida ay badan tahay. Dadka dhan ma aha, waa la badan yahay, laakiin dad kamid ah aan rabnaa hadduu Ilaah yiraa inaan siino ilaa iyo 10kan dambo iyo wixii kasii dambeeyo oo aanoo soco doontaa hadduu Ilaah yiraa. Dadka naftirkooda raashiin ay rabaan, iiday rabaan, waxyaalo badan ay rabaan, ilmo agoona ku jiraan, fahmano.
Aad iyo aad.
Marka asxaabta waxaan leeyahay kasoo qayb qaata. Ilaa waxaan rabnaa abaarta gobolada oo ka jirto biyo inaan geyno waxaan rabnaa. Haddiina la qayb qaadan kartiin, iyagana nala soo qayb qaadatiin. Booyada badan aan rabnaa hadduu Ilaah yiraa soonkan 10kan dambe oo gudihiisa ah inaan booyada aan geyno gobolada tuulooyinka oo biyo la'aanta ka dhacday, biyo la'aan baahsan oo aad u daranaa ka dhacday. Asxaabta, dadka haddaa ogtihiin iyo haddaad ogeenbo, wallaahi wadanka abaar daranaa ka jirto. Marka waa intaan walaalaa noo soo dhiibeen. Ilaahay horta naga bixiyo dhibaatada jirto, waa masiibo. Marka Ilaahay lagu shukriya, lagu mahadiyaa. Marka waxaan rabnaa hadda qaybiskii iyo wixii inaan galno oo wixiina lasoo dhiibay, gacantii naga soo dhiibtay, in haddana kusii wareejin masaakiintii markaas oo loogu talagalay. Ayaamahan waa noo socon doonaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Walaalihii kale kusoo darsan karaan ha kusoo darsadaano, laakiin midna ha moogaanina, biyo la'aanaa jirto gobolada aan gey rabno. Taasna waa xasuus aan xasuusinayo. Marka warkeyga meeshaan uu ku ogyahay insha Allah.
Hadda waxaan gudagalaynaa bixintii aan gudagalaynaa. Dad oo walaalaha noola joogo raashinkaas soo gadnanaya waa sida arkaysiin kaamirada ku aragtiin. Insha Allah waxaan gudagalaynaa inaan raashinka qaybino, idinkana muuqaalka meel dheer gaarsiiya, kasii qayb qaata. Nabad marka.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku.
Badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa. Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa. Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa. Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga.
Walaalaha ujeediin, waxaan hadda bixinay raashin yar ay soo dhiibteen walaalo muxsiniin ah. Waxaana siinay qoysaskan. Waxaa waaye raashinkan waxaa waaye maalin joog leh laa maalin wax muu taraayo, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysatiin. Waxaan rabnaa hal iyo laba inaan wareysano baayaha jiraan iyo siday wax u jiraan. Dadkii waa soo barakaceen, marka waxaan u baahannahay inaan hal iyo laba wareysano. Maam, soo dhawow, siday wax u jiraan?
Tuulada Mubaaraga ku koyni, alxamdulilah. Alaab dhon maha qaadan, deringa anka yar hataa usu wayni, roor hekaara haka bani. Hadda muslunga kor fuulna, wal una haysan male. Muslunkii hadda oo walaan hana sii, haddana way fadaana intii haddana ziyaado kale niinsheen, haddii Ilaahay isuna yadis wal hagili. Haa, dhar iid male, owlaadi halaho ilmi wadana muslun lay kor saarangna, wal una haysana male. Baahi jirta, oonga jir, dhahara yaal, wal jir male. Lankii muslun ay wal hani sadagaysdaw intaa islaamka kor fuulna.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa ujeediin, maamada waxay ka hadashay baahida jirto, inay soo barakaceen ee Mubaarak imaadeen.
Soo kacnay wal una haysana male, wal una qobna male, rafaad gandari qobna, dhibaatana dheedi, rafaad gandari rafaad qobna, alaabtan dhan rafaadi, ilmooga dhan rafaadan, wal una haysana male.
Maxaa baahi oo
Ilmoogan rafaadan, wal dhan weelna male, wal dhan hashin ma jirta, wal una haysana male, dharkaan dhan baaba'an yaa masala wale.
Marka
Waa mahadsantihiin, waa iska bixi kartiin hadda, waa fasaxantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya waxaani wax ka weyn inuu Ilaahay noo soo dhiibo. Waxa loo duuwayna waxa waaye in dadkay arkaan waaye, maana dhib kale ma jiro. Marka waxaan rajeynaya ayakana inay ka faa'iidaystaan, waxaani wax ka weyn aan rajeynaya insha Allah maalimaha soo socdaan. Waa mahadsantihiin, waa bixi kartiin, waa fasaxantihiin. Nin walba gurigiisa oo aadi karaa. Hay engineer, maxaa leedahay ugu dambeynta?
Marka insha Allah, saa aragtaanba anaga wixii ammaanada noola soo dhiibay waa wareejinay. Marka maalmahan waxaan jecelnahay insha Allah inaan wadno dhiibista. Biyihii aan ii sheegaa, booyadii biyaha aan ii sheegana waa aad iyo aad loogu baahan yahay. Mar iyagana idinkaa abaabulkaasaan ku jirnaa. Maalmahan gudihiisaa rabnaa inaan geyno gobollada, inaan geyno tuulooyinka meesha aad oo abaarta u jirto, biyo la'aanta u jirto.
abaarta u
Dadkan dadkii wax kasoo barakaceen waaye Mubaarak, dagaaladii isbuucan dhacayay ay kusoo barakaceen waaye oo eber la imaadeen. Dadka sadaqada oo haq ay ku kacaysay dadkaana kale waaye. Marka insha Allah asxaabta waa salaamantihiin. Marka insha Allah nagala qayb qaata.
Injineer, hadda maxaan bixin waay horta?
Ya.
Dadkani qaarkoodna wax ogaadeen jecel mogtahay. Dadka maxaan siinaa hadda? Bariis iyo baasto iyo saliidaan siina ma ay tabarta noqotay.
Wallaahi hadda Bariis iyo baasto, saliid iyo bur. Marka maalmahan waa sii wada doonaa hadduu Ilaah yiraa.
Si fiican.
Marka nin walba dabkiisa intii oo laba ruux la sii lahay, 100 ruux oo macnaha oo cuntaa roon.
Aad iyo aad.
Intii laba ruux adiga hal mar u buuxi lahayd, waxaa roon 100 ruux oo isla gacan gashato.
Beentaa.
Ilaan waxaan sadaqa waa, waana barako waaye.
Aad iyo aad.
Marka saasaa ugu talgalnay inaan.
Waa mahadsantihiin saaxiibyaal. Insha Allah muuqaalkaana wixii kale oo u baahatiin oo dadkan kala caawinayna waa nala soo xiriirisiin. Nabadgelyo.